Lacagtii weli qasnada Xamar bay ku dhacaysaa. Justification noqon mayso ama cudurdaar waxaanaad nagula hadlaysaan, madaxweyne, adiga iyo dowladdaadu iyo biilashaba goosanna dee, oo carruurtii iyo haweenkii aanu soo khasbaynayna ay guryahooda nabadda ee adduunyada horumartay ay dee iskaga xasiloonaadaan. Aanu arko waa marka koowaadee waynu kari karnaa sidii Daalaba shalay aynu u soo kiraysannay haddaynaan iibsan karaynin. Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum intiina fadhida qurba joogta ah. Sidoo kale waxaan salaamayaa qurba joogta reer Somaliland meel kastay ku sugan yihiinba. Hadalkii odayaashii iga horreeyey baa kolley wada dul maray. Hawshani way ka weyn tahay sida imika ayay dad badan ugu muuqata ama dowladdeennaba. Kolley marka laga reebo qolada reer America, qurba joogta kale ee reer Somaliland meel kastoo ay ku sugan tahayba, dee bahalkaa laynagu khasbeeyey fiisaha lagu sheegay qofka qaataa Maraykan dib uma tegayo ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qurba joog laftiisa ahi dee haddii uu fiisaha ku soo galo horta tegi maayo qaaradda America. Americana maanta waa ta keliyahe waxayna kaga xidhan yihiin, ama aqoonsi ha ahaatee sidii madaxweynuhu dee uu ka dhawaajay, ama saldhigga ay inoogu imanayaan amate xidhiidhkeennaba. Marka horta arrintu way ka weyn tahay taa. Waxaa kaloo iyaduna raaca fiisahan qofka ay kuba kaliifto sida dad badan ay ku kaliiftay ee soo qaatay ee lacagtii bixiya, haddana isbaaro labaad baa u taalla Addis Ababa iyo Dubay. Xitaa waxaa la marayaa mukhallasiin reer koonfuri inay dadkii wasteeyaan. Taasina waa caqabad kale. Anigu waxaan leeyahay oo dowladdeenna leeyahay oo madaxweynahaba leeyahay, khaasatan wasiirkii xalay baan dhegaysanayay isagoo Birmingham ka hadlaya, magaalada aan deganahay ee UK. Afgabaadsi loogama baahna dowladda Somaliland. Xaqiiqada inaynu wajahno oo runta isu sheegno, madaxweynahan la hadlayaa ee madaxweyne ayay tahay runtu oo halkay tahay aynu abbaaro. Wasiirku wuxuu sheego maalintii horena ay sheegeen diyaaradahayna kormaraya permission qaar inay siiyaan, qaarna aanu ma arkaynayba qolada aviationka oo la hadlaysa. Dee diyaaraddu hadday leexatana leexatayba, haddii ay permissionka ay siiyeen siday sheegayeen u tahayna, lacagtii weli qasnada Xamar bay ku dhacaysaa. Justification noqon mayso ama cudurdaar waxaanaad nagula hadlaysaan, madaxweyne, adiga iyo dowladdaadu. Anigu maanta xildhibaankii qurba joogta afkooda anuu ku hadlay ee dalka u joogay, waxaan leeyahay madaxweyne, adiga iyo dowladdaadu dib isugu noqda. Qurba joogtii inaynu waa sidii ninkii hore uu sheegay inaanu wax iyaga yar iyo biilashaba goosanno dee, oo carruurtii iyo haweenkii aanu soo khasbaynayna ay guryahooda nabadda ee adduunyada horumartay ay dee iskaga xasiloonaadaan ayaadna kaliifaysaan. Halkanna biilasha sidii loo sheegayba way go'ayaan. Hudheelkan iminka aynu ka hadlayno iyo in badan oo la mida qurba joogta ayaa dee maalgelisay. Cashuur baana laga qaadaa, biilashii baanu bixinnaa, hudheelada qaar degaan, gaadiidkii baanu kiraysanaa, diyaaradda aanu soo raacayno lacag baa nagaga qaadaan, airportka inan baa noo taaganoo waxaana laga qaadaa lacagtii aanu ku soo gallay. Muwaadiniinta markaa waxaan leeyahay waa daawatay madaxweyne oo qof sidaa innagaba ay noo dhibasay dee aadadba u ogtahay. Dadkan muwaadiniinta ah ee carruurtii haweenka u badan ee airportyada ku xawilan ku xaniban, waxa keliya lagaga baxayaa waa laba qodob anigu sidaan u arko. Waa marka koowaadee waynu kari karnaa sidii Daalaba shalay aynu u soo kiraysanay haddaynaan iibsan karaynin. Diyaaradaha aynu leenahay waynu soo iibsan karnaa haddii tijaarta loo fasaxo. Daalaba shalay from scratch bay ka soo bilowday. Waxaynu kaloo kari karnaa Taiwan oo dhowr jeer laga dhawaajay, laba shirkadoodoo waaweyn oo diyaaradaha bay leedo carrier ah oo international ah. Permission ugama baahna ay mooryaanta Xamar ka qaataan. Mooryaanta Xamar iyo Xasan Gurguurte madaxweyne permission laga soo qaato ugama baahnine. Taa hana kaliifin, adna ha iskaliifin oo marka qurba joogtu Biilka yarna goyso, iskana joogto. Dee inta halkan joogtaana dalka way ku kacaysaa, danina inooguma jirto. Hadalkii waxaan ku soo dilayaa, war khayaali uma baahnine, run baanu u baahana. Ee ama wixii caddeeyo waxaa tidhaha waxba kama qaban karno ee qurba joogta isdabera, haddii kalena si degdega oo 24 hours aan ka badnayn wax kaga qabta. Aadna waa u mahadsantiin.